Maamule Xamse Ibraahim Cali waa maamulaha qeybta gabdhaha ee dugsiga Caalami Secondary School, oo runtii maanta abaalmarino aada u qaaliya guddoonsiiye 24 arday, siib ahaan sideedii arday ee ka mid ah ee ugu sarreeyeyna ay la dheer ahaayeen in la siiyo dahab. Dareenkiisa farxadeed iyo ujeedka ka dambeeya waxaa qarash iyo weliba hawl ku baxay abaalmarinta ardayda ayaan isaa kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wahiiba, aad baad mahadsan tahay. Waxaa nagu kalifay inaanu hawsha intaa leeg iyo kharashka intaa leeg aanu galno waxa weeye, hadafkeyga koowaad waxa weeye inaanu soo saarno arday dhisan akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, labadaba. Ardaygu wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo. Markuu ardaygu dadaalo, wuxuu u baahan yahay in la sameeyo abaalmarin la siiyo, si ardaydii kalena ay ugu dhiiradaan in ardaygaasoo kale noqdaan, isaga laftigiisuna uu hore uga sii socdo oo dadaalkiisa sii laban laabo. Taasi waxay nagu kaliftay markaa inaanu ardaydii ku abaalmarino waxyaabo ardaygii farxad gelin kara, islamarkaana saameyn ku yeelan kara even waalidkii iyo ardaydii kaleba. Marka ardaygii la siiyo waxbarasho bilaasha, fargal dahaba, waa abaalmarin aada u weyn. Marka abaalmarintaas waxay keenaysaa inuu ardaygu dadaalkiisii uu hoday uu sii labalaabo, ardayda kalena uu noqdo tusaale nool oo ay arkayaan in ardaygii dadaalay abaalmarin la siinayo, si ay ardayda kalena ugu daydaan oo ay tusaale ugu noqdaan. Taasi waxay nagu kaliftay markaa inaanu ardayda abaalmarinta intaan leeg siino. Weliba haddii aanu awoodayno, intan in ka badan ayaanu siin lahayn abaalmarinta.
Ugu dambeyn, waa maxay hadafkiina aad ka leedihiin dhiirigelinta ardayda dugsiyada Caalami?
Hadafka ugu muhiimsan waxa weeye, waxaanu doonaynaa jiilkan waa jiilka sanadada dambe ee waddanka hogaamin doona, hadday noqdaan inay dhakhaatiir noqdaan, hadday siyaasiyiin noqdaan, hadday injineer noqdaan. Marka waxaanu doonayaa inay noqdaan arday aqoon ahaan dhisan. Si ardaygu markaa aqoon ahaan u dhisnaado, waa in ardaygii la dhiirigeliyaa. Markaa ta ugu muhiimsan ee keenaysa inaan ardayda dhiirigelino waxa weeye in ardaydu dadaal fara badan ay sameeyaan, isla markaana ay labalaabaan dadaalkooda, ardayduna ay arkaan markay dadaalaan abaalmarinta ay helayaan. Marka abaalmarintu waxay keenaysaa ardaygu inuu dadaalkiisii sii xoojiyo, laban laabo, isla markaana uu kor u qaado oo uu noqdo arday dhammaystiran, isku kalsoon, diyaarsan, oo markaa halkii uu qabtaba kaalintiisa buuxin kara ayaanu doonaynaa inuu noqdo. Markaa taasaan u kaliftay inaanu ardayda abaalmarino, abaalmarin ay ku farxaanna siino, ardayda kalena ay ku daydaan, si ay sanadada dambe iyaguna ay uga mid noqdaan ardayda helaya jaaniskan oo kale ama helaya inaynu abaalmarino abaalmarintan oo kale.
Ugu dambeyn, warbixin kooban ka sii dadka dugsiyada Caalami waa dugsiyo nooceeya, waa maxay hadafkoodu?
Wallahi, Caalami Secondary School marka si guud loo eego, iskuulkan hadafkiisa koowaad waxa weeye inuu bulsho aqoon ahaan dhisan soo saaro. Oo hadafkeega koowaad maaha inaanu iskuulkii dhaqaale ahaan ama lacag aanu ka dheefsano. Waxaanu jecelnahay in iskuulkii uu noqdo iskuul bulshadii u furan, bulshadii anfaca, soo saara dad aqoon ahaan dhisan, akhlaaq ahaan dhisan, oo xagga akhlaaqda iyo aqoonta labadaba awood baanu ardayda saarnaa, cadaadis badan baanu ardayda saarnaa si arday wanaagsan oo dhisan dhinac walba ay u noqdaan. Iskuulka marka waxyaabaha kale aanu iskuullada kale kaga duwanay waxaa ka mid ah inaanu garab taagannahay ardayda dadka danyartaa kasoo jeeda, oo mararka qaarkood aanu siino waxbarasho bilaasha, mararka qaarkood aanu sameyno discount aad u fiican. Waxyaabaha kale iskuulkan iskuullada kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ah ardaydu markay kasoo baxaan iskuullada aydharka ama dugsiga hoose dhexa markay kasoo baxaan, arday kastoo iskuulkooda ugu sarreeyey 4ta sano Caalami Secondary School dhiganayaba wuxuu ku dhiganayaa scholarship ama free buu ku dhiganaya. Taasi waxay keenaysaa markaa ardayda dambe ee sevenada ama sixyada in iyaguna dadaalaan oo ay si ay u helaan fursaddan waxbarasho ee bilaashka, oo iskuul keliya to arrimaha bixiya ma jiro. Annagu waxaanu doonaa markaan noqono hormuudka waxbarashada, oo iskuulo badan oo sida iyadoo kale ay nagu daydaan, oo iyaguna ardaydii garab istaagaan, dhiirigeliyaan aqoontii, islamarkaana ay ardayda garab istaagaan si ay ardaydu hamigooda waxbarasho ay u rumeeyaan.
Waad mahadsantay maamule. Waa maamule Xamse Ibraahim Cali oo ka mid ah maamulayaasha qeybta gabdhaha ee dugsiga Caalami Secondary School ee magaalada Hargeysa, oo warbixin kooban naga siinay dugsiga Caalami iyo weliba xafladda maamuusida ardaydooda sana dugsiyeedkan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.